Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ramadaan kariim. Waa 1da bisha Maaj sanadka 2025 oo ku beegan 1da bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Your country is in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know.
You're not winning.
I know.
You're not winning this.
Waa Donald Trump oo sida ilmihii xalay madaxweynaha Ukraine ugu dhex canaantay Aqalka Cad, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Zelenski qadaadka laga qabtay Aqalka Cad oo bannaanka loo saaray. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waxaan idin tusi doonaa muuqaaladii iyo hadalladii cadadkaa ee xalay dhacay iyo guud ahaanba sheekada amuurtani ku aadan. Inkastoo Zelenski xalay si xun loogu bahdilay Aqalka Cad ee Maraykanka, haddana waddamada reer Yurub ayaa isgarab taagay, waxaana ay sheegeen inuusan keligiis ku ahayn dagaalka uu kula jiro Ruushka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo doonaysa in Ruushka saldhigyadiisa uu ku sii lahaado Suuriya. Maxay tahay sababta amuurtaasi? Maxaase ka jira in ay doonayso Israa'iil in ay ka hortagto saamaynta Turkiga ee waddanka Suuriya? Erdogan ayaa isna soo dhoweeyey hadalkii ka soo yeeray hogaamiyaha PKK ee xabsiga ku jira, Cabdulla Ojalaan. Wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada Qaahira oo laysku mari waayey ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo la sheegayo Netanyahu inuu ka fakarayo dagaalka inuu bilaabo saacad kasta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله
Waa masaajidka Al Aqsa ee barakaysan oo xalay salaadii taraawixda ay ku tukadeen in ka badan 60,000 oo qof oo Falastiiniyiina, inkastoo Israa'iil ay isku dayday inay caraqaladayso dadkan masaajidka cibaadada u yimaanayay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war la yaab leh oo saacadihii ugu dambeeya soo baxay. Israa'iil meel walba waxay doonaysaa inay Turkiga kaga hortagto, sababtoo ah sidii aan idiin soo gudbinay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay aaminsan tahay khatarta ugu weyn ee iminka jiritaankeeda ku soo fool leh inay ka imaanayso Turkiga. Waxay aaminsan tahay in waddamadii Carabta dhinac ay saartay, Iiraanna qarka loo saaran yahay in la weeraro. Laakiin waddanka awoodda leh ee taariikhda leh ee dunida xukumi jiray Cismaaniyiintii iyo boqortooyadoodii waa Turkiga, isla markaasna dhulkan hadda Falastiin laga qabsaday haysan jiray, masaajidka barakaysan Al Aqsa iyo guud ahaanba dhulka Falastiin. Haddaba maxay tahay sheekadan cusub ee soo baxday? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war ku aadan Israa'iil inay doonayso saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay waddanka Siiriya in halkaasi ay ku sii yaalaan. Maxay tahay marka sababta ay u doonaysaa? Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladda oo soo xiganaysa afar ilo wareed oo xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in Israa'iil ay cadaadis ku saaraysa Maraykanka in Siiriya la daciifiyo oo laga dhigo dal aan awood lahayn. Qorshahaasi waxaa ka mid ah in Washington ay ogolaato in Ruushka uu sii joogo labada saldhig ee uu ku leeyahay waddanka Siiriya si loo xakameeyo saamaynta sii kordhaysa ee Turkiga uu ku leeyahay waddankaas. Ilowareedku waxay intaasi ku dareen In xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga uu xumaaday intii lagu jiray dagaalka Gaza, islamarkaasna mas-uuliyiinta Israa'iil ay u sheegeen Washington in xukunka cusub ee Islaamiga ah ee Siiriya uu taageero ka helayo Ankara, islamarkaasna halis uu ku yahay xuduudaha Israa'iil. Macluumaadkan waxaa kaloo lagu sheegay in Israa'iil ay u aragto dowladda cusub ee Dimashaq halis weyn oo laga yaabo maalin un in ciidamada Siiriya ay weerar ku soo qaadaan Israa'iil. Cadaadiskan waxa uu muujinayaa dadaal qorshaysan oo Israa'iil ay ku doonayso inay adeegsato siyaasadda Maraykanka ee xilligan, iyadoo Siiriyana laga dhigayo waddan aan awood lahayn, islamarkaasna sidii looga hortegi lahaa Axmed Al-Sharaac iyo maamulkiisa Israa'iil ay ku tala jirto, gaar ahaan qorshaha ay ku doonayaan in Siiriya xasilooni lagu soo dabaalo iyo in cunaqabataynta laga qaado. Saddex ilo wareed oo Maraykan ah ayaa sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters waxay u xaqiijiyeen in Israa'iil aragtideeda ay la wadaagtay saraakiisha Maraykanka intii lagu jiray shir bishii aynu ka soo gudubnay ee February magaalada Washington ka dhacay iyo shirar kale oo ka dhacay gudaha Israa'iil oo ay qayb ka ahaayeen wakiillo ka socda Koongareeska Maraykanka. Dhinaca kale, warbaahinta maxalliga ah ee Siiriya ayaa waxay sheegaysaa in ilaa iyo afar gaadiidka ciidanka Israa'iil shalay gelikii dambe ay soo galeen waddada u dhaxaysa tuulooyinka Jamlaa iyo Saysuun ee galbeedka gobolka Darac ee koonfurta waddanka Suuriya. Waaya, warkaasi wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan aynu eegna xagga Turkiga. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, Cabdalla Ojilaan oo hogaamiya ururka PKK ee Kurdiyiinta laakiin xabsi ku jira ayaa waxa uu soo jeediyey in ururka la kala diro, hubkana ay dhigaan dagaalyahanadiisu. Arrintaas waxaa ka farceliyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa tilmaamay kuna tilmaamay baaqii hogaamiyaha Kurdiyiinta Cabdullah Ocalan ee ku aadanaa in ururka PKK guud ahaan hubka dhigis lagu sameeyo islamarkaasna la baabi'iyo ay tahay fursad taariikhi ah. "Waxaan haysanaa fursad taariikhi ah si aan ugu dhaqaaqno yoolka lagu burburinayo derbiga argagixisada," ayuu yidhi Erdogan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Turkiga uu si dhow la socon doono si loo hubiyo in wadaxaajoodyada lagu soo afjarayo kacdoonka ay gaaraan gunaanad guulaysta, isagoo uga digay wax kasta oo laga yaabo inay carqaladeeyaan geedi socodka nabadda. Erdogan ayaa waxa uu yidhi: "Qofna ha ahaado Turki ama Kurdi, ma cafin doono cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso hanaankan iyadoo la adeegsanayo hadallo mugdi ah ama ficilo xunxun oo horey u soo dhacay." PKK ayaa tobanaan sano waxay dagaal hubaysan kula jirtay dowladda Turkiga, waxaana Ankara iyo xulafadeeda reer galbeedku ay aqoonsan yihiin ururkaasi waxaa loogu yeero argagixisada. Dagaalka u dhexeeya Turkiga iyo kooxda PKK ee bilowday tan iyo 1984-tii waxa uu sababay dhimashada in ka badana 40,000 oo qof. Khamiistii, Cabdalla Ocalan ayaa waxa uu ku baaqay in ururka uu joojiyo dagaalka uu kula jiro dowladda Turkiga, islamarkaasna la kala diro dhammaanba ciidamada. Waayahay, macluumaadkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu qooraansanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Gaza iyo Israa'iil. Wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira ayaa la sheegayaa in laysku mari waayey, kuwaasi oo ku aadanaa heshiiska rasaas joojinta iyo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska. Haddaba warbaahinta Masar iyo warbaahinta Carabta iyo Israa'iil macluumaadkii ay qoreen aynu eegno haatan. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, kuwaasi oo sheegaya in wadaxaajoodyadii xabajoojinta Qase ee ka dhacay Qaahira aysan ahayn kuwa guulaystay, islamarkaasna ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iminka uu ka fakarayo suurtagalnimada dagaalka dib in loo bilaabo. Wafdiga Israa'iil ayaa dib ugu laabtay magaalada Talaabiib habeennimadii xalay kadib wadahadallada oo ay qayb ka ahaayeen oo ay ku doonayeen in wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta lagu kordhiyo. Laakiin Xamaas ayaa la sheegayaa in ay diiday in xabajoojinta lagu kordhiyo wejiga koowaad, laakiin loo gudbo wejiga labaad. Mas-uuliyiintan Israa'iiliinta ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 13 in Xamaas ay rabto horumar la xiriira dhammaan in dagaalka lasoo afjiro.
Ciidanka Israa'iilna gebi ahaanba ay ka baxaan Marinka Gaza. Arrintaas ayay Israa'iil sheegaysaa inaysan ahayn hadda mid dhacaysa. Xigashooyinka ayaa waxay xaqiijinayaan in Israa'iil ay diiday in ciidankeeda ay kala baxdo Gaza ama dagaalka si buuxda ay u joojiso, iyadoo haatan la sheegayo in dhexdhexaadiyaasha waa Masar iyo Qatar iyo Maraykanku ay dalbadeen wakhti dheeraada. Dhinaca kale, ilo amni ayaa waxay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay Netanyahu inuu ku dhawaaqo in rasaas joojintii ay dhammaatay, dagaalkana dib loo bilaabi doono. Heshiiska xabajoojinta ayaa dhaqan galay 19-kii bishii January, waxaana qorshuhu ahaa in maanta oo Sabtiya 1-da bisha March in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta. Waaya, warkaan intayna ka bixin, xalay waxaa sidoo kale soo baxay war weyn. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu qoray warbixin uu ka soo xigtay ilo dhanka diblomaasiyadda oo sheegaya in dowladda Masar codsi la yaab leh ama dalab la yaab leh ay u gudbisay ururka Xamaas. Dalabkan wuxuu ku aadan yahay Xamaas in ay soo wareejiso gantaaladeeda ay ku duqayn karto Talaabiib. Waxaa la yidhi waxaa lagu xarayn doonaa baqaar, baqaarkaasna waxaa kormeer ku samayn doona kormeerayaal ka socda Masar iyo Midowga Yurub. Haddaba Xamaas maxay ku jawaabtay? Wargeyska Wall Street Journal wuxuu leeyahay Xamaas warkaasi gaashaanka ayay u dururtay, macnaha ma aqbala inay tiri hubkeenna ma dhiibayno, xaniyaheenna cidna u dhiibi mayna yidhaahdeen. Haddii la dhisayo dowlad Falastiin ah sida Masar ay ku doodaysa, yacni Masar ba waxay leedahay inta dowlad Falastiin ah la dhisayo annagaa haynana gantaaladeenna. Xamaas waxay tiri maya, inta dowlad Falastiin la dhisayo annaga ma dhiibayna yidhahdeen, xaniyahena ma dhiibayno. Arrinta marka waxaa la sheegayaa inay halkaasi ku soo idlaatay. Waa hagaag, magaalada Qudus ee la haysto haatan aynu eegno. Xalay waxay ahayd habeenkii koowaad ee taraawiixda. 60,000 oo qof oo muslimiin ah oo Falastiiniin ah ayaa iskugu tegay masaajidka, inkastoo Israa'iil isku dayday in dadka la yareeyo ama la carqaladeeyo oo jeedka laga sii xiray, laakiin arrintaasi ma suurtagelin. Cibaado allay u socdeen dadkan, masaajidkii bay galeen. Bal aynu daawanno muuqaalkan 60,000 oo qof uu ku tukatay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Maasha Allah, sadaq Allahu alcadiim. Hagaag, sheekadaasina halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa xalay maxaa ka dhacay Aqalka Cad. Maryo dhiig leh ayaa la kala furtay. Donald Trump ayaa sidii carruurtii wuxuu ugu qaadqaaday madaxweynaha Ukraine Zelenski. Sheekadaas, codadkii, muuqaaladii, sawaradii iyo sida wax u dhaceen ayaan u gudbaynaa goordhow, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, waxaa loo yidhi macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waaya, barnaamijka qaybta dambe gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xalay wixii ka dhacay Aqalka Cad ee looga arrimiya waddanka Maraykanka. Sidii aad kula socoteen barnaamijyadeena ugu dambeeyey, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa tegey Washington. Qorshuhu wuxuu ahaa in la saxiixo heshiiska Maraykanku uu doonayo inuu ku qaato macdanta dhif iyo naadirka ah ee Ukraine hodanka ay ku tahay. Macdantan adduunka lagama helo qaarkeed, meelo kookooban baa laga helaa.
Ukraine macdantan waxay leedahay kaydad fara badan, intaas oo milyan oo trilyan ayaa laga hadlayaa. Donald Trump waa ganacsade, wuxuu yahay sida Biden lacag iskaga shubi maayo Ukraine, wax walba oo aan geliyo waa inaa helaa buu yidhi. Marka 500 oo bilyan ayuu doonaya inuu ka saxiixo. Haddaba maxaa dhacay? Aqalka Cad baa la iskugu yimid. Trump ayaantan wuxuu bartay cidduu la shirayo meel bannaana buu u keenayaa, luuq buu la gala iyo qol buu ku soo xirtay, waxaas ma jirto. Meel buu la soo fadhiisanayaa, mikrofoonadana kulli iyo kaamirooyinkiina waa live. Hadda kahor waa la soconnay Boqor Cabdallaha Jordan inuu uu noqday ilmo yar oo 2 jir oo kale uu noqday, waa hadli waaye ilaa uu yiri arrintan dib baan uga hadlaynaa, dib baan uga fadhiisanaynaa, waan ka wada xaajoonaynaa. Trump sidoo kale uu sameeyey, laakiin maxaa dhacay? Dadka qaarkood waxay leeyihiin baraha bulshada isticmaala, Zelenski isagoo ku tiirsan gantaalaha iyo taageerada Maraykanka ayuu xalay indhaha u shitay madaxweynaha Maraykanka. Laakiin hogaamiyaashii Carbeed ee tegey meeshaas ama kuwa soo socda ee tegi doona maxay samayn doonaan? Xalay marka waxaa dhacay marii dhiigna la kala furtay. Haddaba sheekadaas waxaan ku bilaabaynaa sida wax u dhaceen, wakaaladaha wararka iyo warbixinada ay qoreen aan soo koobno marka hore intaana muuqaalada iyo arrimahaas aan idin tusin. Waa yahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo marti ugu ah Aqalka Cad, isagoo ku tilmaamay hadalladiisa kuwo aan ixtiraam lahayn, isla markaasna wuxuu uga digay in uu diido heshiiska xabajoojinta ee lala gelayo Ruushka. Isagoo saxaafadda kula hadlay Aqalka Cad, Trump wuxuu si toos ah u siiyey Zelenski laba doorasho: inaad saxiixdo heshiiska xabajoojinta iyo inaad saxiixdo heshiiska macaadinta Ukraine Maraykanka uu ka qaadanayo. Kadib kulanka oo adkaa, Trump waxa uu sheegay in Zelenski mar kale uu ku soo laaban doono Aqalka Cad, gaar ahaan marka uu diyaar u yahay nabad. Trump ayaa waxa intaasi uu ku daray inay ahayd wax aan la aqbali karin in Zelenski uu yimaado Aqalka Cad oo uu la doodo madaxda Maraykanka warbaahinta horteeda, isagoo ku adkeeyey in Ukraine ay ahayd inay uga mahad celiso doorkiisa dagaalka Maraykanka, gaar ahaan Ruushka, sannadihii lasoo dhaafay. Trump wuxuu Zelenski ku eedeeyey inuu khatar gelinayo Ukraine, isagoo ku ciyaaraya suurtagalnimada dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco. Waa inaad gaartaa, buu yidhi, heshiis sida lagu gaari lahaa, haddii kale waxaan ka bixi doonnaa taageerada aan u hayno Ukraine. Trump wuxuu aad u canaantay madaxweynaha Ukraine, isagoo ku eedeeyey in dalkiisa uu dhibaato u horseeday, isla markaasna aysan dan u ahayn Ukraine dagaalka inay ku jirto. Waayo, haddaba markaa bal horta aynu daawanno muuqaalka koowaad.
Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know.
You're not winning.
I know.
You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We are staying, Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said thank
Waayo, waxaa lagu yidhi dagaalkan ku guulaysan maysid, dagaalkan ku guulaysan maysid, waddankaaga dhibaato ku jira, xaaladdu way xun tahay. Zelenski cagahu dhulka ku adkeeyey. Wuxuu yidhi dagaalka bilowgiisa annaga keligaa baan ahayn buu yidhi. Keligaa maad ahayn baa la yidhi, annagaa idin taageerna Maraykana. Haddaba indhaha la isku shitay. Mar kale aynu eegno muuqaal kale.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very, from the very beginning of the war. From the very beginning of the war, Mr.
You're not in a good position.
I
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you don't.
I'm very serious, Mr.
Yeah, you're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war.
Waxaa la yidhi waxaad ku qamaaraysaa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco, malaayiin qof ayaa khatar gelinaysaa baa la yidhi. Wax kale oo hadda kuu furan ma jirtaa la yidhi oo aan ka ahayn inaad aqbasho heshiiska. Zelenski marka waa is adkaynaya, laakiin hadalkaa loo diiday, xitaa ma hadli kartid baa la yidhi, joog, sida carruurtii baa loola hadlay. Waxaa kaloo la leeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa soo wadaa. Bal daawada muuqaalkan kale.
You're gambling with World War III.
What you speaking about?
You're gambling with World War III.
What are you speaking about?
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm with all respect to your country. Very respect.
Have you said thank you once this entire meeting?
A lot of times.
No, in this entire meeting, have you said thank you?
Even today. Even
Waaya, Zelenski indhaha loo shitay. Waxaa la yidhi dagaalkii saddexaad adduunka ayaa rabta inaad ridid, waad ku qamaaraysaa. Waxaa kaloo loo sheegay inuu Maraykanka ixtiraam darro uu ku sameeyey, dadka o dhanna waa ogyihiin baa la yidhi. Trump baa sidaas leh. Kuma ekaan arrintu intaas, xitaa waxaa soo galay JD Vance oo madaxweyne ku-xigeenka ah. Indhuhu u shitay laftigiisa. Wuxuu yidhi madaxweynihii Maraykanka ayaad la fadhida Aqalka Cad, markaasaad ixtiraam darro ku samaynaysaa buu yidhi. Intaas uguma simin, wuxuu yidhi hadda ka hor ololihii doorashada markii lagu jiray bishii Oktoobar Maraykankaa timid, waxaad la ololeysay xisbiga Dimuqraadiga. Kamala Harris baa doonaysa inay guulaysato, annaga maa doonay inaan guulaysano. Markaas hadda waxaa rabta inaa annaga noo yeerisid waxa aan rabno inaan samayno, ma kaa yeelina. Indhaha loo shita. Kuma eka arrintu intaas. Marka nin weriye ah oo ka mid ah weriyaasha Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa su'aal la yaab leh wuxuu weydiinayaa Zelenski, oo waxaa la leeyahay maxaad ugu timid funaanadan iyo surweelkan Aqalka Cad oo madaxweynihii dhammaa ee Maraykanka? War annaga ayaaba aragnay, maxaad ula hor fadhidaa funaanad? Balaan daawan.
And my second question for President Zelensky.
Second question.
Yeah.
Why don't you wear a suit? Why don't you wear a suit? You're at the highest level in this country's office, and you refuse to wear a suit. Just want to see if you do you own a suit?
You have problems.
A lot of Americans have problems.
I will wear costume after this war.
War ninkii Zelenski xalay sida loo galay, waxaa la yidhi suud miyaad haysan? Sidee ku dhici kartaa xafiiskii ugu sarreeya waddankan inaad ku timaado adigoo suud aan qabin? Ninkan wuxuu yidhi anigu dagaal baan ku jiraa buu yidhi. Horta suud ma leedahay baa la yidhi. Markaasuu yidhi haa. Haddana wuxuu leeyahay marka aniga suud waxaan xiranayaa markaan dagaalka dhammeeyo oo waddankayga uu dego. Arrintii marka cirkay ku sharnaanata. Waxaan kaloo daawanaynaa gabadha ah safiirka Ukraine ee Washington fadhida. Bal muuqaalkaana daawano. Gabadhii way iscelin weyday, ilin bay iska celinaysaa, inay oyda ayay ku siganta. Yacni bahdilada lagu sameeyey madaxweynahoodii adduunyada dhan baa daawanaysa, shaashadaha telefishinada meel walba ayaa laga daawanaya. Way iscelin ad ayadiina waaye. Wararka qaarkood waxay leeyihiin Zelenski bannaanka ayaa loo soo saaray Aqalka Cad, qadaadkaa la qabtay, socaa la yiri. Weli waxaa la yidhi waddanka iskaga baxa. Isla caawa Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuu joojin doono mashaariic fara badan oo ay ka mid tahay in dib loo dayactiro kaabayaasha tamarta. Wararka qaarkood xitaa waxay sheegayaan in taageerada military isla maanta la joojinayo. Haddaba xalay Yurub ayaa iyaduna markaasi waxay samaysay inay taageerto Ukraine. Maxaa dhacay haddaba? Madaxda Yurub oo dhan ayaa hadlay. Muuqaalkan iyo xogahan aynu eegno waa Twitter, waxaas oo arkaysaan aan soo diyaarinay. Aan ku socono marka qoraalka. Hogaamiyaasha Yurub ayaa taageero u muujiyey baa layidhi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo xalay yax yax iyo ceeb kala soo tegay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu yahay waddanka duulaanka soo qaaday, isla markaasna reer Ukraine ay yihiin dadka la weeraray. Isagoo la hadlayay saxaafadda intuu ku sugnaa Bortuqiiska, waxa uu ku adkeeyey in la rabo in la ixtiraamo kuwa dagaalka ku jira tan iyo bilowga dagaalka, isagoo xusay in Faransiiska uu ku saxnaa taageerada Ukraine, isla markaasna uu ciqaabay Ruushka 3 sano ka hor. Wuxuu ballan qaaday inuu sii wadi doono taageerada. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ee xilka banaynaya ayaa isna wuxuu sheegay in uu Ukraine aad u taageerayo. Waayahay, intaasi kuma ekayn. Waxaa kale oo ra'iisul wasaaraha Jarmalka uu sheegay in ay si buuxda u taageeri doonaan Ukraine oo aysan keligeed ahayn. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena Baerbock ayaa iyaduna waxay caddaysay in Ukraine Yurub oo midaysan ay garab istaagi doonto. Hogaamiyaha xisbiga CDU ee dalka Jarmalka Friedrich Merz ee xilka doorashada ku guulaystay ayaa waxa uu yidhi Waa in aan laysku qaldin cidda gardarrada wadda iyo dhibanaha. Zelenski keligaa ma tihid, sidaasi waxaa yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka Poland Donald Tusk, waxaana uu sheegay in shacabka Ukraine aysan keligood sidoo kale aysan ahayn. Guddoomiyaha guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa iyaduna waxay sheegtay in madaxweynaha Ukraine uu muujiyey sharaf iyo xus looga mahad celiyo geesinimada shacabka Ukraine. Waxay tiri waa mid muuqata. Waxay intaas sii raacisay: marnaba ma tihiin keligiin, waxaan sii wadaynaa inaan kula shaqayno si cadaaladdu ay u waarto. Ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa dhankiisa isna wuxuu sheegay in Ukraine ay garab istaagi doonaan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Norway Jonas Gahr Støre ayaa isna wuxuu yidhi: waxaan garab taagannahay Ukraine dagaalka saxda ah ee ay ku jirto ee nabadda iyo cadaaladda waarta lagu raadinayo. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Sweden Ulf Kristersson ayaa isna waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu taageerayo Ukraine maadaama ay u dagaalamayso xornimadeeda iyo guud ahaan Yurub. Dhinaca kale, Ruushka ayaa isna war adag soo saaray. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa waxay sheegtay in Trump uu muujiyey isu dheelitirnaan maadaama uusan si toosa u weerarin Zelenski, si hadalka ay u dhigtay. Fariin ay ku qortay barta Telegramka ayaa waxa ay sheegtay in ay u malaynayso in Zelenski uu isku dayay inuu qaldo Maraykanka. Dhinaca kale, Dimitri Medvedev, madaxweynihii hore ee Ruushka iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka, ayaa wuxuu sheegay in Zelenski Aqalka Cad uu kala kulmay dharbaaxo aad u culus. Waaye sheekadu marka halkaas ayay maraysaa, ciyaartu halkaasi taagan tahay. Waa arki doonaa bal cidda lagu laado kubadda iyo xaaladdu siday noqoto, laakiin Yurub waxay ku jirtaa xusulduub. Zelenskina wuu hadlay mar dambe, Fox News buu la hadlay. Wuxuu yidhi Maraykanka iyo Trump iyo guud ahaan dowladda Maraykanka iyo shacabkaba waan u mahad celinaynaa buu yidhi. Waayahay, waa la isjafayaa, maryo dhiigla la kala furanayaa, cidna loo joojin maayo meeshaan. Laakiin isbahaysigii reer galbeedka ee NATO ayaa isku dheganba. Xitaa Maraykanka gudihiisa xubno ka tirsan aqalka Koongareeska iyo Senadka ayaa Trump eedeynaya oo waxay leeyihiin wuxuu taageerayaa, si hadalka u dhigeen, keligii taliya Putin, wuu isdhiibay qaar baa leh. Laakiin waa arki doonaa meesha arrintaas ay ku dambayso. Adinkoo ra'yigiinna bal qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba. Xulafadii reer galbeedka ay ka dhex tolan tahay, sida u aragtaan? Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.